Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo aan idinla socodsiiyo anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo saacado fara badan ka da'aya deegaankaasi inay sababeen dhimashada afar caruur ah iyo qoysas danyar ah inay uga barakaceen guryahoodii kadib markii daadadkaasi ay burburiyeen guryihii ay deganaayeen. Daadadkan ayaa saameyn ku yeeshay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn, iyadoo maamulka degmadaasina ay ugu baaqeen dowladda iyo hay-adaha samafalka inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi ay waxyeeleeyeen daadadkaasi. Qoysas fara badan oo guryahooda daadka qaadeen ayaa lagu arkayaa hareeraha wadooyinka degmadaasi, halka qaar ka mid ahna la dejiyay xarumaha waxbarashada ee degmadaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa shalay u magacaabay Nicholas Kay wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan Soomaaliya. Ban Ki-moon ayaa shaaciyay in Nicholas Kay uu bedelayo Augustine Mahiga oo u dhashay dalka Tanzania, kaas oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay ahaa wakiilka gaarka iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xilligiisana waxa uu ku egyahay 3da bisha Juun ee sanadkan. Wuxuuna Ban Ki-moon ku ammaanay doorka uu ka qaatay Augustine Mahiga soo afjaridda 8dii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay ku-meelgaarnimada. Ergeyga cusub ee Master Kay ayaa haatan ah agaasimaha Afrika ee xafiiska barwaaqo sooranka iyo arrimaha dibadda ee UK, isaga oo shaqadan ka hor noqday danjiraha Britain u fadhiya dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo Suudaan. Wuxuuna mas-uul ka noqon doonaa hogaaminta dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu caawinayo madaxda iyo shacbiga Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa nabad, xasilooni siyaasadeed iyo mustaqbal wanaagsan. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga, isagoo sidoo kalena booqasho ku tagay meelo ka mid ah magaalada Ankara. Kulankan oo ay yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa xarunta baarlamaanka Turkiga dhammaan qeybaha kala duwan ee ay ku kooban tahay dhismahaasi. Profesor Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara, iyadoo gudoomiyaha iyo wafdigiisa ay warbixino ka dhageysteen howlwadeennada safaaradda oo horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Profesor Jawaari ayaa aada u ammaanay qaabka ay u shaqeyso safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada safaaradda inay howshooda u gutaan si hagar la-aaneed. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku booriyey dowladda Kenya inay dib u furto xadka Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaameen inay qayb ka qaadan doonto xoojinta ammaanka xadka labada dal. Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi oo soo xiganaya xildhibaano kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay inay socdaan dadaallo ay dadka degan gobolka Waqooyi Bari ay uga dhaadhicinayaan xukuumadda Kenya inay dib u furto xadka si looga hortago falalka amni darre ee ka dhaca gobolkaasi, ganacsigana uu dib u furmo. Daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinaya anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.